Lagu soo dhaweynay. Waxaan rabaa, maadaama ay Xamdi ka mid tahay qabanqaabiyaashii programka, siday u aragto sida u socoto iyo kasoo qaybgalayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay wareysatada adiga iyo asxaabtaada. Sidaad ujeedaan, waxaa sawir gaaban Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah waxaa weeye nasiib gaara oo Soomaaliyeed siyaasada ku nool baa u yeesheen, gaar ahaan dadka aqoonta leh ama aqoonta saaxiibka ay u yeesheen inay markaa la kulmaan profesorka, iswaraystaan, iska waraystaan arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya markaa wejiga ay leedahay iyo wixii ama lagu kordhin karo ama lagu taageeri karo. Ujeedada marka xafladdu waxay ahayd siyaaro gaaban, iswaraysi. Maaha arrinta aan isugu yimid arrin siyaasi ah ama siyaasad shaqo kule, mana aha arrin cid gaara ama loogu ololeeyo cid gaara lagu saacidahayo. Waxa weeye dalka Soomaaliya waa dhulkeena inagoo dhan sanadadan oo dhan ay ka socdeen, sidii bal aragtidiisa isna uu noo warrami lahaa oo lagu kala qaadan lahaa, innaguna aynu fursad u lahaan lahayn inaynu weydiino su-aalaha markaa ku habboon ama laga wada munaaqashoon karo. Intaas daraaddeed ayuu profesorku siyaarada ku yimid, innaguna aanu kusoo dhaweynayno. Sidaa ayaan jeclahay in loo fahmo ee ayna ahayn mid qorshe gaara cid kale qorshe gaara looga leeyahay. Anigu waxaan ahay madaxa Soomaaliyeed ee Somali Leadership Public Club. Waxaan la shaqeeyaa dhalinyarada. Sidaad u arkaysaan, xafladda dadka kasoo qaybgalay waa dadka dhalinyarada, khaas ahaan kuwa inta wax bartay misana shaqooyinka wanaagsan, kuwa markaa aan isleeyahay way ka madax banaanaan karaan fakriga maskaxda ina haysta, fakriga qabiilka ina baday iyo fakriga kala qaybsanaanta ina baday. Sidaa daraaddeed ayaan markaa waan ku faraxsanahay inaan xafladda kasoo qayb galno, profesorkana aynu kusoo dhaweyno.
Hadda waxaan ujeedaa inuu soo galay hoolka profesorkii oo isaga maaragtay ah shaksiga maanta xafladda kulanka loogu cusumay. Marka waan ku fasaxaynaa, waa ognahay programka ku jirtaa. Aad baad umahadsantahay. Waraysiga baan soo.